Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed, haddana ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, waxaan jecelahay halka kan inaan uga gudbiyo hambalyo iyo duco iyo salaan iyo soo dhoweyn Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire, Suldaan Xasan Mataan, oo caleemaha saarkiisu ka dhacay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan, Ilaahay ha ku waafajiyo xilka ballaadhan ee lagu igmaday, ee ummaddu ku igmatay, ee meel walba lagaaga soo gurmaday. Ilaahay ha ku aqbalo ummadda ducadeeda iyo karaamadeeda iyo cimaamadda lagu saaray. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo. Waan hubaa inuu yahay suldaanku suldaankii ay u baahnayd beeshu iyo mandaqaddu ee ugu habboonaa. Ilaahayna waxaan leeyahay xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeecidiisaba Allah ku fudiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.